Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, ku soo dhowa xarunta Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Sharaf iyo farxad aan la soo koobi karin ayay maanta shaqaalaha Madbacadda Qaranka u tahay booqashada aa halkan nagu soo booqatay. Waa dhiirigelin, waa kalsooni, waxa ayna marag ka tahay imaanshaha halkan aad noogu timid shaqada iyo halbowlaha ay tahay ee ay qaranka u hayso Madbacadda Qaranku. Mudane madaxweyne, maalintii koowaad ee aan xafiiska soo galnay, aniga iyo maareeyey ku-xigeenkayagu, oo iminka laga joogo 47 cisho, waxa aannu magacawnay guddi qiimeyn cilmiyeysan ku samaysaa xaaladda Madbacadda Qaranka si aannu tallaabooyinka aannu u qaadaynaa ugu salaysnaato xog rasmi ah. Warbixintii qiimaynta oo ka kooban 145 page ayaannu kuu haynaa oo aannu ku guddoonsiin doonnaa. Xaaladda madbacadda aannu ugu nimid wax badan ayaan ka qabannay. Dhiig joojin dhaqaale ayaan ka samaynay xagga kharashaadka shiidaalka, mushaaharaadka iyo agabka qaydhin. Sagaal mishiin oo fadhiyey ayaannu kicinnay. Shaqaalihii oo markii hore ay soo shaqo tegi jireen celcelisahaan 25 ayaannu howlgelinnay 95%. Laba shifti ayaannu qaybinay, gelin hore iyo gelin dambe. Wax soo saarkii madbacadda ayaannu kor u qaadnay 300 percentage-ka, maadaama laba shifti aanu ka shaqaysiinay. Mushaaharaadkii ayaannu wakhtigooda ku bixinnay labadii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo aanay cidina naga caawin. Shaqaale hoosaadka ayaannu mushaharkii u kordhinay 100%. Hiigsi fog ayaan ka leenahay mustaqbalka madbacadda. Afartan tallaabo ayaa ugu weyn uguna mudan: Koruqaadidda tiknolojiyadda daabacadda, ballaadhinta awoodda daabacadda si xaruntani looga daabacdo dhammaan documents-ka dawladda, casriyeynta documents-ka ay madbacaddu daabacdo si looga hortago ka been abuurka documents-ka, iyo in aannu kobcinno aqoonta, kalsoonida iyo farsamada shaqaalaha madbacadda si madbacaddu ay qayb uga gasho tartanka suuqa ee xorta ah. Ugu dambayn, guul baan inoo wada rajaynayaa, madaxweyne. Mar kalena waan kugu bogaadinayaa inaad nagu soo booqatay xarunta guud ee Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Waxaanay dhiirigelin tahay dhammaan madaxda iyo shaqaalaha Madbacadda Qaranka.